Maanta isku shir ballaaran magaalada London labada beelood ee waaweyn ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo ay shirka ka soo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo weliba garabka haweenka. Shirkan ayay labada beelood ku qaadaa dhigan si ay uga shaqeyn lahayn deegaanada horumarinta deegaanadooda ay wada degaan.
Laaxa baa lagu qabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo. Muraadada aan leenahay ee wanaaggaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo hagaajiyo.
War bal haddeertana waxaan u yeedhayaa odayga golaha, Sayid Maxamed Cabdi Halac ayaan hadda nagu yeedhayaa.
Shirkan waxaanu u sheegaynaa dadka yimi ee martida ka soo qayb galay iyo kuwa miidiya ka daawan doona iyo kuwa ujeeddada shirkan loo qabta ay khusayso ee u tegi doono gudo iyo dibad inuu yahay shir ka turjumaya isku soo dhoweynta dadka iyo arrimaha horumarinta deegaanka iyo arrimaha ijtimaaciga. Xilligan wakhtigan aynu ku jirno arrinta xasaasiga ee taagan ee doorashooyinka iyo asxaabta iyo xisbiyada wuu ka madax bannaan yahay shirkan, waa xaqiiq weeyaan. Ciddii markii hore dadka ugu gudbisay si kale ee ugu turjuntay ee ku sheegtay shir siyaasadeed iyo in xisbiyo loogu hiilinayo waa wax dhici kara. Wakhti waliba wuxuu leeyahay xilligiisa iyo hawshiisa iyo dareenkiisa iyo xasaasigiisa. Waxaanu u sheegaynaa waa taa iminka shirku socdo ee bilaabmee laysarko. Wixii ay idiin sheegeen been bay ahayn hadday jirto cid sidaa u turjunto dadka gaadhsiisa. Berigii aynu cusbaynee soo gallay Yurub ayaa dadka Soomaalidu waa oral society baynu ummadda waynu ka hadal badannahay. Culimmada waaweyn ee islaamkaabaa waxay su'aaleen lacagta nala siiyo ma ka xajiyi karaa? Markaasaa culimmadii tidha haa. Markaasay yidhahdeen waxaa la yidhi doofaar iyo baa laga qaadaa naaga cuncunoo dee suuqa ku jiray cashuurtoodii. Waa wax dhacay weeye. Markaasaa culimmadii khaati istaagtay, waxay yidhahdeen yaa Soomaaliyiin, ummad hadal badan baa tihiin, haddii koob lagugu soo shubo caano inaad eegto guntiisa oo tidha halkuu yiilay maaha. Waxa weeyaan waxan waa laydin siiyey baa layidhi, maydaan dhicin, maydaan xoogin, doofaar mooyaane qabuuraha lafo ku jiraa laga shiilo dhiiggooda, maxaa kaa gala adiga, waa kuu xalaal. Ujeeddada shirkan aynuu qabannay oo ragga iga dambeeya iyo habluuna ka hadli doonaan, aniguna aan furayey maadaama lagu yidhi guddoomiye shirkaa tahay, inaan ku yar rafto oo dadka u ibabixiyo u jilciyo ujeeddada shirkan. Waxaynu ognahay oo ka war haynaa qoladeennan maanta halkan fadhida, labadan inan ee walaalaha ah, dadka waxna lo' bay dhaqdaan, waxna geel bay dhaqdaan. Ninkii caanaa geel cabbay iyo inantii caanaa geel cabtay way ka rabshad bateen caanihii lo'da qoladii cabbaysay. Geelu waa ka dhib badan yahay xoolaha kale, had iyo jeer waa la kala qaadaa, biluu biyaa ka qadaa, haddii aan la yidhahdo waa la isku dilaa, dhiig baa sibrihiisa iyo hoostiisa yaalla. Ninka caanihiisa cabbaana isagii oo kaleu noqday maca xaggii caqliga. Waxaynu ognahay halka aynu gaadhnay innagu. Markaan ka soo qaado matalan labada beelooda halkan fadhiya, maanta halkan ma yaallo dhiig cusub, iyadoo dhowaanaha wax dhacdhaceen, haddana cid aynu ugu garnaqayno ku heshiisiinayno ma aha arrinkani. Waa wacyigelin, waxa weeye inaynu isxusuusino halka aynu marayno iyo asaageen sida aynu uga hadhnay. Waxaynu ognahay dadka tahriiba inagu u badan yahay. Waxaynu ognahay magaalooyinkii la wada yiilay, waxa weeyaan waxaynu kala soocannay guryihii. Guryaha dhinaca Habar Jeclo wixii ku yiilla Habar Yoonis waa soo iibisay, dhinacii Habar Yoonis wixii ku yiilleen Habar Jeclo waa iibisay. Ma been baan sheegayaa? Sidee baynu bilaadan ula tartami karaa markaynu halkaa marayno? Waxaynu ognahay waxaynu wadnoba masaajidadii baa lagu wada tukan waayey, carruurihii baa mindiyo iyo baastoolada isu sita iskuullada dhiganayey. Waxa weeyaan waxaynu wadnoba kubaddii baynu nidhi tiimamkii qaranka ee qayb gobollada ee wada cayaarayay, tiim Habar Jeclaa iyo tiim Habar Yoonisaanu wadnaa. Soo run maaha arrinkaas? Dee waxaa aniga jeebkaygaa tahay. Markaynu halkaa marayno ee qarnigii 22aad loo guuray, sidee baynu bilaadan waxula qaybsan karnaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa Labadan beelood ee halkan isugu yimi, mudane iyo maryaba marwaba, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Marka xiga waxaa la yidhi nin kaa hadal badani hadduu kaa horeeyo dee waxaad sheegtaa ma hadhin. Beelaha bariga, gobollada bariga, in xagga ay ka xumaatay ay sababta ugu weyn ay tahay isfaham la'aanta dadka meeshaa wada degan, kala shakiga, cuqdadda iyo bini aadamku wuu ismaqlaa, wuu kala sarreeyaa, xataa kuwa u kaca Ilaahay ka abuuro ee beelahooda ka dhaliyo oo aanay ka qaadan talada maqlina, waxa weye waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay reer baryow, waar waa laydinka tegey. In the near futurena haddaad sida sii ahaataan, wallaahi waa inaan 10-ka sannadood, 20-ka sannadood soo socda waa laydiin talinayaa. Waxaa laydinku talinayaa aqoon iyo cilmi. Bini aadamkuna wuxuu u nool yahay inuu wax taransado, carruurtooda wax uga tago. Dabeedna inteennan markaa inteennan qurbaha joogtay, qurbaha ku noolee, facilitieska iyo waxaasoo dhan iyo aqoontaa haysataa, miyaanay inagu habboonayn inaynu dibudhacaa ku dhacay jiidihii iyo gobolladii aynu ka nimi intaynu gacmaha isqabsanno dib u eegno oo wax ku celinno dadkii? Oo aynu aqoonta aynu Yurub kala kulannay ama aynu ku barannay iyo dadkeennan waxbartay inaynu dib u eegno oo ku midayno aqoon dadkii kuwan aan kubadda wada ciyaari karayn ee jaarka ah. Waxa weeyaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka islaamka ah marka aad wax cunayso 40 guri oo hareerahaaga ah waa inaad eegtid bal in wax lagu cunay iyo in kale. Waxba ha iska cunin, bal laakiin waa inaad hubisaa bal dadkaasi inay baahan yihiin. Marka waxa bariga iyo lagaaga sheekaynayo Somaliland sida reerahani u nool yihiin labadan beelood, marka aan eego, aan u eego siday ahaayeen 40, 30, 40 years ago, waxaa u dhaxeeya very big gap. Isdhexgal, walaalnimo, ehelnimo. Kii koowaadna noqon maayo, ka labaad Ceergaa baa laga samaynaya, ka saddexaad Laascaanood baa laga samaynaya, aan onan sidaasuu u soconaya. Waar inankaana la shaqeeya mashaariic noocaasoo fara badanna dad badanoo baahaye eh aan kaga qayb gallo. Yay hadal inaga noqonin, practical ha inaga noqoto, caawana haynoo bilaabanto. Intaana aan ka sii badino ujeeddadeenoo shirkani haynoo noqdo daahfur muftaaxa nolosheenna shirkii u horreeyey aynu ku furray, waxna kaga beddelayno dalkeennii daba ilaa dhaca. Waxaan ku soo gabagabaynayaa intaasi inay caawa inoo noqoto albaabkii walaalnimada iyo ehelnimada iyo dhaqanka iyo waxwada qabsiga, halkii aynu ka geli lahayn una adeegi lahayn dadkeennii baahnaa iyo dalkii aynu ka nimi ee innagu aynu ka soo dhoofnay aqoonta iyo xoogga u ahayn. Waana ka baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Sayidina nabiyina Maxamed calayhi alf salaatu wasalaam. Waxaan ku yaro bilaabayaa bisinka dabadii. It is incredible maanta abtiyaashay iyo anigu waa ka abti wanaagsanahay dadka oo dhan. Lilaahi lilah, indhahay xanuunaya waa waayo anugu waxaa ninkii Burco garanaya garanaye xabuush shikadiisa halkaasaanu anaku ku dhalanay, Abubakar Xaaji Faarax fowqiisa iyo dhulka intaa eriyada Muuse Caraha, hooyadayna waa Muuse Care. Okay, marka intaasun baan ku koray ilaa intaa qaagaadhayay. Waxaana ninka ugu xaqal ciidka badan Burco, 200 iyo 300 iyo maaliyadeydu gaari jirtay oo garanay. Dabeetana ciyaal baan iska lahaa oo group bay daba socon jiray.
Waayahay, marka manbacaa aad ku soo dhalatay uu halkaa yahay, waxaan iminka dhacayaana ay dhacayaan, dee waxaa weeye waa dhimasho. Burcaan tegey, waa laga waayay xaggan bariga. Aljaziira fadhiisan jiray, Jaziira oo dowladda hoose u dhow, halkaasaan quraac ka cuni jiray aroor walba, every morning. Xitaa Maxamed Yuusuf baan isugu nimid. Marka fadhigaygu halkaasuu ahaa. Maalin maalin xaggan waa qaban jiray. Dhowr shir baan ka qayb galay aan doonaya inaan xogogaal warashato dadka. Way suurtogeli weyde, waxa weeye oo meeradhala way suurtogeli weyde, waayo dadka meesha joogay abaar baa haysatay aada xun. Ninku maba halaylahan iyo huntan aan wado iyo araggan aan wado, aragtida aan leeyahay mabuu halaylahanba. Mideeda kale, Burco Burcadii hore ma aha, waa lagu soo batay, dad reer miyigaa yimi oo aad u fara badan oo ciiddaa ka badan oo cajaa'iba oo aad yaabashid. Okay, marka waxaa dhacday runtii, waxaad moodaa inaan ka yara gaabiyey hawl layga badnaa oo badan. Waxaan leeyahay war fadhiga laga kaco. Debad waxa u badan markaynu egno population ahaan bari yaa u badan debad, ilaa halkan, ilaa Yurub oo dhan, ilaa Canada, ilaa Maraykan. War a contribution of £1 maynu weydin, £1 hadda £1 Dahabshiil baynu ka dirnaa lacagta. War £1 nooga jar contributionka eastka, nooga jar £1. Waxay tahay war kala qaybsanaanteenna waa la ogaadayoo habar walba way ogtahayoo galbeedii car isu duubnadeenna ha la ogaado. Maantu Habar Jecliya Habar Yoonis oo is haysatay iyo Dhulbahantee maxaynu ku magac baynu bixinana, waxaynu odhanana huwan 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 oo madaxweynaha maxaynu ku filanaa? Hadday doonaan ha qaateen, laakiin se mass quality baynu nahay, quality yaynu nahay. Wax walba inakaa samaysan karnaa. Ka kaca fadhigo, xusbigan iyo waxaan ina waalay iska dhaafa. Soomaad garan, waxba ha wololaynina. Dabad baynu joognaa, foodkeenna ku ridi mayno inooba marka la gaadho calalaheeda. Waa mabdakaasi, mabda qaran ina ka haysta weeye foodka in la footeeyo. Ka xaggaa tagaana countirba maaha foodkiisu. War halkan wax ma ka qabsanaayo, dadkeenna wax ma u qabana? Halkaasaan kaga baxayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة على عباده الذين اصطفى. Dhammaan waan salaamayaa xubnaha ka soo qayb galay shirkan, hablaha leh, inamada leh, waxgaradkiiyo waayeelka. Waxaan doonayaa inaan idisu kay sheego magacayga waxa Cabdisamad Kilingoorac. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Taas waa sumadda guud. Baadisoocu waa xaafaddii qasabka. Qasabka waxaan u malaynayaa dad fara badan inay ku yaro wareerayaan, ay soranayaan wartalo halka ayaa deganaa. Waxaanu kaga duwannahay annagu Burco dee waxaa la odhan jiray bari iyo galbeed oo dabeetana waa la garanaya qofku cidduu yahay. Xaafadda iyadaas waxay ahayd xaafad isku jira, beelaha Burco degan oo dhanba ay isugu yimaadaan. Maantana waxaan doonayaa dee inaynu ka shaqayno sida xaafadda iyada qasabkii caan ku ahayd in ay meel kasta oo labadan beelood degaan oo Burco iyo Ceerigaabo meel walba ka mid a, dee inaynu sidaa dadka isu dhex gelino. Waar taa diyaar muu nahay? Waxaan ku darayaa hadalka waxa la soo koobaa la yidhi. Waxaanan rajeynaya nafteeda iyo nafqaha kaleba kula dardaarmaya inaydu soo wada koobtaan. Shirkan magaciisa waxaa la Midnimo Kow. Waxaan filayaa malaa dee halac baa horta hadalkii dhameeyey, laakiin haddaan bal yaro dul istaago macnaha Midnimo Kow ay samaynayso, dee kow horta garanaya waa gogolxaadhkiiyo waa shirkii ugu horreeyey. Shirar dambaa ka dambeeya. Maxaa la midaynaya? War madad islaaynu midaynayna? Maya. Madad is haystaynu midaynayna? Cududda iyo caqligaynu midaynayna. Taasaan ku soo koobayaa, waanaan ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirka sharafta iyo qiimaha leh Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha maanta nagu simay dadkan wanaagsan iyo tolkan wanaagsan iyo shirkan wanaagsan baa mahadleh. Anugu waan xanuunsanayaa, sidaa ay arkaysaan ma hadli karayn. Dadkii arrimaha kan iyo shirkan ka dambeeyena waan ahaa ee ku hawlanaa muddada. Aad baan ugu mahadnaqayaa qoladii halkan shirka kan soo abaabushay ee lagula jirtay oo aan ka yara xanuunsaday muddadii dambe. Sidii nimankii halkan ka hadlaayey hadal badan odhan maayee, mana maadaynayo oo waxaa ogtihiin iyo xadhigga meesha wanaagsan maanta idinka garaaci maayo. Maanta waxaa fiican inaynu meeshaynu ka xunnahay aynu eegno, laliisheenna eegno iyo nacasnimadeenna. Dadka halkan jooga waayo, dadka halkan jooga waa aniga, waa hee aniga, waa kuwii aan dhalay anugu. Habar Jecliya Habar Yoonis anaa dhalay, anigaygan idinla hadlaya. Inantayduna dee carruur reecaynaashaabay leedahay, inamadayduna waa kuwana waa joogaan. Waxaa nasiib darra ah iyadoo midba toorrii dhinac kala taagan yahay Burco inaan ka dhinto. Waxaa nasiib wanaagii ah oo ii farax ah iyagoo wada aasan karay oo aan qof wanaagsanahay oo waalid wanaagsan oo wax wanaagsan uga dhintay ahay inaan dhinto ayaa nasiiba. Aja ha igu haybsan buu yidhi, dadka laysu sheegi maayo. Inteennaa midaan wax isu hayn ma jiro, waxba laysu sheegi maayo. Waxba yuu igu faalina Careygal Muuse Caraa waxyaha qura yaana waxu ahayn halka jooga Habar Jecladoona waxbay. War waa adiga telefishinkaa marka ka daawado nin weyno haddaanu reer hebel nahay tolkaas meel hablaan dhalin, talow reerahanu maagaya, miyaanu wasiir ku lahayn, miyaanu ehel ku lahayn, ya miyaanu ehel? Ila dadku waa isku wada xidhaya. Berigii hore waxaa loolan jiray inanteennu guur beelaysa, hebel baa nin baa hadal meel xun ka yidhiyo inanteennu way guur beelaysa. Imanka waaba lagu guursadaa bal isleeyahay hadalladii xuma. Waa yaab. Maanta markii shirkan qabashadiisu ay noqotay ayaan is yidhi war haddaad kolliba meel tegayso maanta kaasi ha kugu dambeeyo shiro aad kama maqnaan kartide. Awooddaydu aad bay u jilicsanayd oo dhakhtar baan ka soo baxsaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu shirkaa guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkeenna inuu wanaagga tuso. Siyaasad shaqo kuma lihin, siyaasad shaqo kuma lihin. War markaynu wanaagsanaana dalkeennuma wada wanaagsanaanaya. War waa intaa iyo intay sii dhaleen iyo risaaladdaa ayaynu gudbinaynaa. Waxaynu u gudbinaynaa dadka inay si wanaagsan looga saaro. 30kii sannadood, 40kii sannadood dambe waxaa dhashay dad aan waxbaba ogeyn oo.
Nin weyn ducee tali baa ka wanaagsan buuri. Haa, markaa iminka taydani waa duceeyuune, ma aha hadalkii wuu dhammaado, raggii aqoonta lahaa iyo wixii hadalkii wuu dhammaaday. Markaa waa ducoon horta taydan. Markaa waxaa jira waxay ahayd inaa ducadii baan horta waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay shirkeenna kii lagu guulaysto ee wanaagsan ee midho dhala ee ummaddu isku raacdo ee isku garato ee isku wixii dhaqanku ahaan jiray ku raacdo ee wanaagsanaa ayaan horta Ilaahay ka baryayaa inuu inaga aqbalo. Waxa ii raacda, waa aragtaan anigu nin weyn baan ahay, dadkana wixii aan garanayay way tageen, way tageenoo waxaan joogaa adduunyo tagtay baan ka soo hadhay. Ilama aha maanta caawa nimaan awowgii garanaya mooyaan marka la sheego mooyaane nimaan si kale isku garanayna ma jiro.
Raggii uu tirinayay ninkaasi ee gaagaabnaa ee faraha badnaa, waxaanu isugu wada nimid dhammaantood, shirar baanu isugu nimid, arrimaanu wada galnay. Ilaahay mahaddiisa, haddana maanta kiin jiilkii nin dambe adduunyadana wanigaa dhex jooga ee ka dhex hadlaya. Markaa bal horta waxa weeyaan oo arrintaydu ku urursan tahay, waxaan aa ka hadlaysaan waxa weeye in ummaddu wixii ay ahaan jirtay garato, inay waxa maxaan ku idhahdaa la gudboonna qabsato.
Mudanayaal iyo marwey, saddex erey baan mid wax ka odhanaya. Mid waa shirkan. Shirkan yaa leh? Shirkan aanu isugu nimi yaa leh? Ujeeddadiisu waa maxay? Shirkan yaa leh? Ujeeddadiisu waa maxay? Maxaynu ka doonaynaa? Saddexdaa erey midba wax baan ka odhanaya. Waxaa laga yaabaa aan ku kaftamo xanteenna, innaga xanteena. Habar Yoonis markay gooni u sheekaysanayso xanteeda iyo Habar Jeclo markay gooni u sheekaysanayso xanteedana waan ku kaftamo, waa suurtagal. Inaan iska dhaafana waa suurtagal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shirkan waxaa leh beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Magaciisa waxaa la yidhaahaa shirka midnimada beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Sumadiisu waa taa wey. Imisaynu eeganaynaa markaa? Ma sidaasaynu daynaynaa weligeen oo saasaynu ku soconaynaa? Mise bini'aadmiga Ilaahay wuu fekeraa mar qura, wuxuu idhahaa niyo hadduu nin xeer sameeyo, xeerka waa la qiimeeyaa, waxa la yidhaha hadduu xun yahayna inaga qabta oo mid wanaagsan noo sameeya, haddii uu wanaagsan yahayna waa lagu dhaqmaa oo reference baa laga dhigtaa. Qaybsanka intaa leeg ee maalin walba soconaya ee ciriq walba galay inaynu doonayna inaynu dawo noqonno, kaasaynu doonayna inaynu dawo u noqonno. Intee baa diyaar u ah? Ma garan karayo inta diyaar u noqonaysa, ma garanayo. Insha Allahu biidnillaahi kariim, shirkaas bilowgiisu wax walba cid baa bilowda, sharkana cid baa bilowda, khayrkana cid baa bilowda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay dhab inaga noqoto inaynu khayrkaa bilowno, Ilaahayna ajar inagu siiyo iyo xasanaad, dadka dambena inooga aayaan. Ujeeddadaan leenahay shirkaa ka leenahay sumadiisu waa taas. Kuma daynayno labada reer sida odayaasha hore sheegeen, kuma daynayno. Dhulka la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo Wareedaad oo Saraar bartameeda ku taalla baa la yidhaha Somaliland way qaybisaa. Ilmaadeeryaalow, dhulka intaa leeg abaartu markay ku habsatay ee dam ku noqotay ee masiibooyin ku dhaceen ee shubanbiyoodka ku dhacay ee colaada ka jiraan, waa saddexdii laga ducaysto Ilaahay amarkiisa, saddexdii laga ducaysto wey. Colaad iyo abaar iyo xanuun meel ay isu raaceen waa mid subxaana la wey. Tamarta dowladduna kuma badnayn. Dowladdeennu inkastayna awood badan lahayn, haddana sidii markii ay abaartu galbeedka ku dhacday looga howlgalay si leeg loogama howlgelin. Intaan ujeedaa waan ku raacsanahay odayaashii yidhi dadku markay midoobaan ee cuduud yeeshaan ee caqligooda iyo maskaxdooda isu geystaan ee wax ka madqan wada doontaan way helaan, way helaan. Laakiin hadday qaybsan yihiin, hadda taba kalaaba soo baxay oo kale oo haddii in yaroo khayr doonaysaa meel ka hadasho, in kale ka soo daba hadasho, haddana in kale ka soo daba hadasho, saasubay ku soconaysa. Waa ka najaxnado maanta intaanu halkaa ka nimi dhiiggii daadanayay halaag sadhe baa intii ka dambeeye ka dhacay, nabad baa laga noolyahay. Tanna waxay u baahan tahay inaad sacrifice u samayso noloshaada.
Oo qof kasta oo inaga midi dareemayo. Shirkani haddii ay mahmaah ahayd, hadday gabay ahayd, hadday halxidhaalo ahayd, hadday wax sheegmo ahayd, odayaashaasaa dhameeyey. Ilaahay nagu anfaco intayna yidhaaheen. Shirkan wuxuu soo socday muddo, carqalad fara badan buu ka soo gudbay.
Rag baa ku dhaartay inaanu dhici karinba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shirkii wuu qabsoomay. Shirka magaciisa waa ka halkaa ku yaalla, Midnimo One. Waa shirkii koowaad ee ah labadaa beelood. Two baa diyaar ah oo telefoonada ku jiraan, three baa diyaar ah oo telefoonada ku jira, four baa diyaar ah oo telefoonada ku jira. Waxay noqonaysaa insha Allah intaanaga weeye, insha Allah waxay noqonaysaa muftaax alfarajkii buu noqonayaa kani. Muftaax alfarajkii kani wuxuu noqonayaa insha Allah bismillaahi tacaala ka qof kasta oo noolaada, inagu sii jiri mayne, uu hadal soo hadal qaado wanaaggan waxaa laga soo bilaabay meel heblaayo, wuxuu marayaa halkaa iyo halkaa. Marka wanaaggan aan bilownay muxuu u baahan yahay? Siduuse u soconaya? Wanaaggani wuxuu u baahan yahay dad aan dan kale lahayn ee Ilaahay hortii ballan qaada inay fuliyaan waxaynu halkan ku heshiino. Wuxuu u baahan yahay dad u dhabar adayga, tabliiqiin buu u baahan yahay, tabliiqiin ayuu u baahan yahay. Tuulo kasta taga, makhaayad kasta iyo dukaan kasta taga ama guryaha.
Waayo waa shir loo baahnaa oo anigu intaan jirayba aan dareemayo u baahnaa. Markaa intii ka soo shaqaysay horta ducadaasi mudan yihin. Intaan isugu timi ee soo cajiibtay shirka ee inay ka qayb gasho u timi, ama ha hadasho ama ha aamusto, kuwaasuna xaqiiqdii waxaan leeyahay ashar badan badan bay leeyihin. Waayo halkaa waxaa ka muuqda shirka midnimada koowaad, wixii heshiisiina ajar baa ku jira, khayr baa ku jira. Laba qof oo keliya haddaad maslaxad dhex dhigayso wax weyn baa dee diintu inoogu sheegay. Markaas anigu hadal badan u bixi maayo, waayo waa la dhameeyey. Laakiin waxaan leeyahay shirkaa halkaa ka muuqda waxaan baaq sare oo aada u fogaan u dirayaa gobolladeennii waqooyi aynu ka nimi, siiba gobolka Togdheer, Ceerigaabo ilaa inta u dhaxaysa Gaashaamo to Ceerigaabo ayaan baaqaa u dirayaa. Hadday imaqlayaan weeye, waxaan doonayaa baaqaa aan u dirayaa inuu ahaado waryaare midooba oo midh wada noqda oo qabyaaladda iska tuura oo hunuhunuda iska tuura oo sheekada gaaban ee siyaasigu idinku afuufay tuura oo aakhiradiinna u tudha aakhiradiinna. Dad labadeenna isugu xigna, labadeenna beelood baa dad isugu xiga. Maalintay Habar Jeclo dabqabsado ee dagaal ku furmo, cidda keliya ee u hiilisa waa Habar Yoonis. Maalinta Habar Yoonis dagaal ku furmo, maalinta Habar Yoonis dagaal ku furmo ay u baahato cid, cidda keliya ee u hiilisa waa Habar Jeclo. Intii aanu ogeynay arrintu waa sidaa, weligeeba waan isu hiilin jiray, waa intii gadaal dhalatay baan la hadlayaa.
Dee horta anugu waxaa noqday sakaaradii burka la kulantay. Shirka waa ka soo qayb galay oo waxaan doonay inaan dadka dhegaystee in la yidhahdo adigu dadka wax u sheeg. Horta maan filayne, horta taa raalli baa ka ahaanaysaa, dee hadalba ima diyaar ahay. Rag soo tashaday baan ka soo qayb galay oo halkan hadalkii dhameeyey, waxba kamay tegin. Gobolaana waa rafanaya ninka ka dambeeya kuwan. Calaa ayi xaal, ninkaas iminka hadlay baa intii aan islahaa bal halkaa yar xagxagatidna ninkaasaa iga horreeyey. Horta Ilahi waxaa inooga baryaa in shirkeena kii najaxa noqdo. Waxaan isleeyahay arrimaha halkan horta yaalla waxa weeyaan waa arrimo aad iyo aad u daruuriya oo loo baahnaa mar hore, laakiin haddii ay imika timidda Soomaalida waxay tirahdaa caano qubtayba dabadood la qabay. Arrinka halba halkii marba halkaad joogto haddaad ka qabato, sidaad wax uga qabatuun bay ku xidhantay. Horta dadka halkan isugu yimi ee labada beelood ka kooban wax waliba horta way ka dhexeeyaan. Haddii hogosha roobkii mar wada daado mar bay wada heshaa, haddii abaartu dhacdo mar bay ku wada dhacdaa. Gacanka ninka Habar Jeclo waxaa laga yaaba barkadiisu inay gurigeyga soo agmarto Haddii xanuun nagu dhaco mar buu nagu wada dhacaa. Taasi waxay ku tusaysaa markaa inaynaan marnaba kala maarmi karin. Dadkii kala maarmi kara ayaa kala guura. Aqalladeennu way isku xigaan, jaar baynu nahay, shareecadii bayna faraysaa, dadnimadii bayna faraysaa. Waxay taasi ku tusaysaa markaa inaynaan wax wada qabsi mooyaane dareen kale oo halkan yaalla horta aanu jirin. Waxaan markaa u sheegayaa dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay. Hadalkii horta waa la dhameeyey, laakiin anigu midun baan ku kordhinaya. Waxa weeye, war intaa la yidhi iyo inta la odhan doonaba miftaaxeedu waa miduun. Waxa weeyaan inaynu kaga dhabayno oo aynu noqonno kuwii horu mariya ee qaada ee hirgeliya. Wixii aan la hirgelini meel lama gaadhaan.
Shirka midnimo, anigu markaa shirka intaanan waxaan isweydiiyey, talow midnimadu maxay tahay? Bal midnimada Habar Jecliya Habar Yoonis la midaynaya maxay tahay? Miyaanay laba reer wada dhashay marka hore ahayn? Maxaa la midaynaya ee mataqaanaa aan isku mid ahayn? Dabeedna waxaan is talow ma waxay sheeganaysaan hadda kadib markaa laba reer isugu timaadaan, labahana golaa waa lagu soo qaray, marka lagu qolaba tahay waxaa tiraa Habar Jecliya Habar Yoonis, labada habaa meesha ku qoranaya. Marka la war qolamaa tahay, ma waxaa odhanaysaa hadda kadib Habar Jecliya Habar Yoonis oo midnimo halkaasay gelaysaa? Markaasana dan ka furan war meel midniba meesha ma jirtee, oo mid waa ahaydana walbe wuxuu inoo kale meeshana ma yaalaane, malaa aan wax wada qabsanno oo iskaashanno oo kala qaybsanaanta iyo kala shakigu haddaynu aragnay dhibaatadu leeyahay iyo dibadhacu leeyahay. Dee ilin bini aadam baynu hayo, bini aadamku waxa la qofku meesha uu mataqaanaa dee kulayl kala kulmo wuu ka leexdaay. Qofka muslimka soo mahayn xadiiskii ma ahayn laba goor god lagama wada qaniino, waa bal waddo kale ma eegna, miyaynu garan weyni? Intaa inaynu isweydiinaa mala ahayd baan siri shirku. Halkan niman odayaala waxaa ka sheekeynaya Burco magaalo keliya ah, dabeedna qolida mare waxay ka sheekaysay Burco laba ah oo bariya galbeed ah. Anigu bariga galbeedku maan garanayaa oo Burco aad uma aqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamanaya mudane iyo marwooyinba. Waa salaamaya cuqaasha iyo caaqilada iyo waxgaradka iyo dheergaradka halkan isugu yimi dhammaantiinba. Intaa ka bacdi, runtii waa guul inaynu maanta halkan isugu nimaadno labadii reer ee adduunka isugu jeclaa, adduunkana isugu nabcaa baan odhan kara anugu. Waa guul aad iyo aadna. Waxaan salaan qaaliga u dirayaa inamada ka maqan xubnaha qaaliga ah ee soo go'aamiyey ama u dhabar adeygay ee aan maanta shirkan inala joogin, oo aan mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toona lahayn. Aad iyo aadna waxaan uga sii mahadnaqayaa kuwa meesha dheer uga yimi, isu soo xilqaamay ee jeclaystay maanta midnimo oo koow ah inay ka qayb galaan. Intaa ka bacdi, maasha Allah tabaaraka Allah, rag baa isku hurdiyey. Waxaan u malaynayaa quruur waxaa la isu qaaday, laakiin halkay guntu ahayd laba taaban. Waxaad moodaa horta runtii anigu markaan eegay, Cali wuxuu yidhi ilaa Xaawiya ilaa Aadan buu yidhi dhulka waxba lagama qaban. Kelmadda aad baan uga helay. Waxaan u malaynayaa Soomaalida haddaynu nahay oo markii xisxaqalkayna ugu dhalay inaynu xoolaha dhulka ugu nimi, lama soo dhoofin baan u malaynayaa xoolaha taarikhiyan. Wax kaloo aynu tabcano ay dhulka kusoo kordhinay ma jirto aan qabyaalad ahayn. Dhismaheenu intaynaan Yurub u qixin waa yaraa. Waxgaradkeena iyo indheergaradkeena iyo dadka maaragtay PhD-ga sitiya jaamacadaha ka soo baxay waa inagu yaraayeen. Haddana waxaanu lahayn odayaal tob ah oo runtii ku saleeya arrinta sharci qaabilsan baan u malinayaa, shareecada Islaamka ayuu u badnaa ay qaabilsiinayeen. Waxay kaloo lahaayeen arrimo aad iyo aad u qurux badan. Runtii markaan anigu dib u xigto aabbahay aan dhegaysto beriguu odayaasha la sheekaysan jiray, maasha Allah tabarakallah, maaha maaho ninka maaragtay u sheega halka wanaagsan oo tusa. Waxaad moodaa inaynu ka soo guurnay tii odayaasha, waxaynu ku darrayna aanay jirin. Runta aan isu sheegno, Burco waa laba daamood.
Waxaan anigu maqlay ama aan arkay gabadh ninkeedii amase inankeedii iyo walaalkeed dagaalka labada dhinac ka soo galeen, labadiiba ku soo dhinteen, gurigii ugu soo noqotay geeridu. Hadday dhacday taagan tahay, haddadan bay dhacday, tii ugu dambaysay tahay. Anigu ma arko Habar Jecliyo Habar Yunis. Ilaahay baa wanaajiyey oo dee Sheekh Isxaaq baa dhalay, laakiin wax alle wax faa'iido isu soo kordhiyeen ma arko, aan urxumo iyo murugo ay dumarka ku abuuraan aan ahayn. Generationka maanta jooga, berigii hore raggu geeluu dhaqi jiro, isku layn jiray. Mid ka xun baynu dhaqno, wax leeda siyaasad quruntay weeyaan oo mulqaysan, asqaysan, aanad garanayn meelay ka timi iyo meelay u socoto toona. Anigu runtii saddex shay baan dhihi lahaa. Waa dhulka iyo dadka iyo wada dhalashadu xaq bay leeyihin. Ilaahay baana Qur-aan soo raaciyay. Qofku markii waddanka la keenay adduunka lama odhan shar iyo khayr waxaa doonta adigu doono, laakiin waxbaa layna soo raacshay, kitaab baa layna soo raacshay. Waxaa lanagu yidhi sharkuna waa sidaa, khayrkuna waa sidaa. War aan dib ugu noqono shareecadii Islaamka oo special ragow dumarka iyo maatada idinkaa mas-uulka ahee dib ugu noqda shareecadii Islaamka oo ah tii walaashtinimada iyo wada dhalashada, tii islaamnimada, tii dhulka, tii casabada, tii jaarnimada, tii maaragtay ehelnimada. Waxa weeye mid walba waa lagu gooyey dhulkaynu degannahay. Maxaynu markaa filanaynaa inagu? Casabadii baa lagu gooyey, jaarnimadii baa lagu gooyey, murxinimadii baa lagu gooyey, ninkii iyo gabadhii isqabay baa kala sir ah. Anigu ma arko faa'iidada taale dhulkeennii maanta ay noogu baaqaysaan, runtii ma arko. Hadday sidan ku sii socotana, shalay waynu qarsoomayno, waxaynu nahay laynama oqoonin, laakiin maanta adduun oo dhan baa ina wada eegaya. Waa layna qabsan, waana layna gumayn. Sida nimanka isu gumaynaysaan ayaa laynoo gumayn si ka xun. Midda labaad waxa weeyaan, nimayow maataanu nahay, dumar baanu nahay, waxa ku dulmanay dhulka waa dumarkiiyo carruurta ay dhaleen. Waxa weeye waa isdishaan, negastaygana waa wada qayshaan, waana ku kaftantaan waxaa geysateen ama waa isugu gabaydaanba. Laakiin annagu waanu ku cimri degdegnay, carruurtayadiina environmentkii baa kaga xumaaday oo abtigood buu toori u sitaa. Waxa weeye waa dhimasho weeye. Malaha qof bay gogol u tahay oo ku seexanaya, laakiin waa xaabada shaydaanka, cadaabna waa lagu socdaa sida ay tahay. Tan saddexaad, inteenaasoo maanta isu timiyo in badanoo ina dhegaysanaysayba way jecel yihiin inaynu midnimo noqonno, laakiin inteynani maanta kama saari karno. Waxaynaan kaga saari karin, waddan faqiira baynu nahay, waddan salaadii daba fadhiyaynu nahay. Waxaan ka codsanayaa Somaliland iyo salaadiinteeda, maanta iyagaa mas-uul ka ah waxa ka dhacaya waddanka, iyagaa ka ah mas-uul, iyagaa mas-uul ka ah salaadiinta waddankayaga jooga. Waxa ka dhacaya salaadiinta ayaa mas-uul ka ah, iyagaa mas-uuliyadda qaaday, iyagaa Rabbi kala xisaabtamaya.
Horta dadkeenna qurbaha jooga ee wax fahmay, ee macnaha asxaabta fahmay, ee waxaan garanayaa lafteennu dadka waxba uma faa'iideyno. Markaynu tagnay qabyaaladun baynu dhinaca ka raacina, dadkii un baynu maaragtay waxba uma sheegno. Waxaan asxaabtan Somaliland intaan la samayn kow waxay ahayd in dadka wacyigelin loo sameeyo. Bal horta xusbi kastoo la sameeyo reer baa ku shaabadaysan. Haddana xisbiyadii qarankaa lahoo dastuurkeennu wuxuu inoo dhigayaa saddex xisbi qaran inaynu yeelanno. Bahashaasi wayna dishootay, bahashaa inaynu ka baxno ayaa wanaagsan. Wacyigelin badan in dalkii laga sameeyo ayaa wanaagsan, oo weliba aynu inagu bilowno. Dadkaas inaga awalba hagi jirnay reer Somalilandka kale ay nala degan. Waxaan qabaa ama dee anugu wax badan ma ogi oo dee taariikhda waa layga badiyaa, xagga miyigana waa layga badiyaa oo waxaan ahaa dhashii magaalada ku dhalatay, laakiin wax badan waxaan ogahay dadka haddii wacyigelin loo sameeyo in wax badan isbedeli lahaayeen. Oo loo inagu had iyo gooraale markay dadkeennu hadlayaan, weliba raggeennu hadlayaan, inay isu faanaan mooyaan oo dee wax hore soo qaataan, taariikh hore mooyaane, iyagu isduraan mooyaane, weli ma arkaysid iyagoo wax daweynaya. Marka waxaan jecelahay Raggeennu, annagu dumar baanu nahay. Hadalka malaa waan ku dheeraaday, annagu dumar baanu nahay. Ragow, sidii hore laydinku sheegay, idinkaanu idin daba soconnaa, dawadii idinkaa haya, idinkaa cudurkan beeray maanta yaalla, idinkaana daweyn kara. Assalaamu calaykum.
Waxaan si kaliya laaba ugu ducaynaynaa dadkii midnimo horseeday ee Ilaahay ku guuleeyey. Markii golaha, horta golaha WhatsApp, anugu waan taageeraya wixii maanta ka dambeey qofka WhatsApp ka helana waa isdilaynaa. Midnimo WhatsApp baa dhalay. Shirka iyo kulanka iyo qabiilka cusub ee maanta la yidhaahdo HH WhatsApp buu ka yimi. Intii uurkantay ee WhatsAppkaa dadka isugu geysay, waxaan ugu ducaynaynaa adduunka intaanu nool nahay xasanaad inay adduunyada ku joogaan, aakhirana filjanna. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka qaaliga ee golaha yagaa midnimada HH ku jira ee caawa idhaga imaqli doona xilli xilliyada ka mid ah. Salaam baan usoo dirayaa. Adduunyadoo dhan bay kala joogaan. Maanta waxay noo sugayaan si dareen shucuuri ku jirto. Anugu ilaa maanta waxaan ka imi Shafiil, 300 oo kilomitir baan usoo socday qadiyadan. Golahana halkaasaan kasoo daadihinayay. Markaa waxaan leeyahay bushaare, maanta wax fiican baa dhacay, midnima wan wuu qabsoomay. De waxaanu leenahay kolle waa lagu farxayaa, wax cid ka naxaysaba anigu ma ogi, macaabeelaha walaalaheena arrinta waa lagu farxayaa. Markaa dadkii waxaan ugu bushaareynaynaah dadkii waxaanu ugu bushaareynaynaah midnimo wan wuu dhacay, alxamdulilah, wuu qabsoomay si sharafi ku jirto, guuli ku jirto, dhaqan iyo saldanad hogaaminayso ayuu qabsoomay. Waxa weeyaan runtii shirkaa midnimo wan maanta wuxuu ka dhacay magaalada London, xaafadda East London. Xaafadda East London waa Hoodaley, maadaama shirkaasi ka dhacayna shirkaasi waa hoodaala oo uu soconaya. East London wax badan baa looga soo joogay, wax badan baa guulo horseeday, taariikhday ku jirtaa, halkan kuma soo koobi karo, wakhtiga igu yar, laakiin waxaanu leenahay hoodaad leedahay.
Inta oo taariikhdu tahay 17-kii bisha Jabcaan Hijriya 1438, kuna aadan 13-kii bisha May 2017, waxaa magaalada London UK ka dhacay shirweyne ay ku qabsadeen ergooyin ka socda labada beelood ee walaalaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Ergooyinkaasi waxay ka hadleen dareen ka dhashay wadahadallo muddo dheer u socday bulshada rayidka ah, civil society. Wadahadalkaas waxaan ka qaybgelin siyaasiyiinta, ganacsatada waaweyn iyo kuwa danaha gaarkaa leh, special interest groups. Doodaha waxaa lagu xusay beelood wada degaan inay wadaagaan dhiig iyo dheecaan, kuna arooraan hoy barakaysan oo ah ehelubeyt. Ismaba taqaaniin meelaa gashaan. Waxaa la iftiimiyey inay labadaa beelood wadaagaan inay wada degaan lix gobol oo kala ah Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer iyo Zone 5 Etoobiya. Waxaa la qiray in labadaa beelood hormood ka ahaayeen halgankii dheeraa ee loo soo galay gobonnimada dalkeenna iyo dibu xorayntii labaad ee lagula soo noqonayey xorriyaddii Somaliland ee 60-kii musqusha ku dhacday. Taa macnaheedu maaha keligood baa halgamay, maaha beelaha kale kamay qayb gelin ee Somaliland inala lihi. Waxaa la aqoonsaday in midnimada labada beelood dani ugu jirto Somaliland guud ahaanteeda iyo geeska Afrikaba. Waxaa la dareemay inay labada beelood kala fogeeyeen siyaasiyiin dana gaara lih, iyadoo dantooda laftoodu ahayd inaanay kala jiidan oo qaybina ay isku darsadaan oo ay isugu jiraan, iyagoo halkaa ka bartay ugaadhsiga, taasoo dibudhac weyn ku keentay gobollada bari iyo deegaanada ay labada beelood ahaa degaan.
Markii arrimahaa si qoto dheer loo lafaguray, waxaa la isla gartay qodobada soo socda ee hoos ku qoran. 1, in shirka daahfurka ah ee ka dhacay London loo bixiyo Midnimo 1, si loo daadejiyo dareenka bulshada, waxaana gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somaliland lagu qaban doonaa Midnimo 2, Midnimo 3, Midnimo 4, Midnimo 5 iyo Midnimo 6. Waxaa la samayn doonaa, halkaa buuq baa ka socda midigtayda, waxaa la samayn doonaa guddiyo joogtaa iyo xeer hoosaad lagu dhaqayo geedi socodka la higsanayo road map. Qodobka labaad, waxaa magaalooyinka waaweyn laga furi doonaa meelo ay ku kulmaan waxgaradka dadkan ka dhashay ee u haya mas-uuliyadda, gaar ahaan kuwa dhaqanka, salaadinta iyo cuqaasha iyo wixii waxgarada ee ka shaqaynaya midnimadooda, xooggooda, horumarkooda iyo caafimaadka. Bulshada rayidka ah, siiba dhallinyarada, aqoon-yahanada, culimaaudiinka, odayaasha, haweenka, guryaha waxay fududayn doonaan isdhexgal iyo isbarasho intii u dambaysay sannadihii dambe aad u kala furfuraa ama kala yar durkay. Qodobka saddexaad, qodobka labaad waa fahanteen baan u malaynaya, mar baan sii du taage, miyaan idinku celiyaa? Ma baan idin mala. Qodobka saddexaad, qurbajoogga labada beelood waxay kaalin mug leh ka qaadan doonaan dhammaystirka mashaariicda qabyada ah, gaar ahaan kuwa hadda socda iyo kuwa gobollada bari laga qaban doono. Laga bilaabo gobollada bari laga bilaabay oo ay kow ka tahay jidka qabyada ah ee isku xidha Burco Ceerigaabo, Burco Hargeysa. Waxaa la unki doonaa guddiyo cadaadis, pressure group, oo xukuumadaha soo socda ku cadaadiya inay si cadaalada ugu qaybiyaan gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland mashaariicda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, mucaawimooyinka debadaha iyo adeegyada bulshada. Qodobka afraad, gobollada barigu waa xudunta dhaqaalaha Somaliland economically. Gobolka Togdheer waa sayladda ganacsiga xoolaha Afrikada Bari ugu weyn. Saraar iyo Daad Madheedh iyo Sanaag badhkeed waxa ceegaaga shidaal iyo gaas. Gobolka Sanaag waxaa u gaara beeyada qaaliga ah iyo khayraadka badda ku jira iyo xeebaha ugu dhaadheer Somaliland ee taxan min Berbera ilaa Maydh, macdanta iyo macdanta silsiladda Golis, dalxiiska buuraha Daalo. Haddaba si looga faa'iidaysto khayraadkaa dihin, waxaannu samayn doonaa daraasado cilmiyeysan, feasibility study, oo ay maalgashi wadajir ah, joint venture, ku sameeyaan dadka deegaanka u dhashay iyo ciddii kale ee Somaliland ee danaynaysa. Qodobka shanaad, waxaannu si buuxda u aaminsannahay distoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya in muwaadinku xoru yahay xisbiguu ku biirayo iyo qofka codkiisa siinayo ku metelaya golayaasha, qofku codkiisa cidduu siinaya ee ku metelaya golayaasha deegaanka, wakiilada, madaxtooyada intaba. Waxaanu kula talinaynaa cid kasta oo ay khusayso In codbixiyaha loo daayo xuquuqdiisa dastuuriga ah, constitutional rights, inuu lahaado oo aan lagu cidhiidhin oo aan la cadaadin. Waxaa kale oo aanu ugu baaqaynaa siyaasiyiinta Somaliland inay ka fogaadaan kala qaybinta, kala qoqobka bulshada. Xisbiyada qaranka inay joojiyaan ololaha beelaysan, in la joojiyo oo laga daayo ummadda. Laba hablood oo qurux badan baa isku keen gudub socda, ma wada guursan karo. Mid baa loo baahaya first lady ah. Inan waxaa la yidhahdaa qabyaalad, waa qurux badan tahay, waynu jecel lahay. Inanna waxaa la yidhaahdaa dimuqraadiyad. Teebaynu qaadanaa? Ma wada qabi karno. Teebaa first lady ka dhigtaa? Waxaanu ku boorinaynaa beelaha Somaliland ee wadaaga deegaan derisnimo inay samaystaan golayaal madalo ay ku kulmaan kuna lafaguraan nabadgelyada iyo horumarinta deegaanada ay wadaagaan. Ugu dambayn, waxaanu si buuxda u difaacaynaa jiritaanka maskax iyo maal iyo muruq intaba jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa bilaahi tawfiiq.